Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 40aad iyo kitaabkeeni Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Alqayim raximahullah. Waa kelimadii culuwulhima, hanka sare aan uga hadlaynay. Waxaa jira waxyaabo madaahir iyo muuqaal ku tusinaya qofkani sidiisaba inuusan han lahayn, han saraba inuusan lahayn. Ma rabtaa inaad ogaato qof aan ba han lahayn? Waxaa ka mid a tusaale haddaan soo qaadno dalabulcilmi, haddii aan fiirino, waxaa jira asal ahaanba qof aaban cilmigaba aan dalbaynin oon raadinaynin. Waxaa laga yaabaa ama dadka qaarkood barashada cilmiga inay u baranayaan shahaado aad qaadatid, shaqo fiicanna aad ku heshid, nolol fiican aad ku heshid, lacag badan aad samaysid baa suuragala. Mid kale waxaa suuragalaba inuu wuxuu baranayo aad dadka kula doodid oo intaad cilmi yeelato wadaadada iyo halaguu tiriyo meelaha inuu istaago marba qof la doodo oo hebel baa hebel radiyey, afar kelimuu bartay, intaas inay tahay isku culimada isku dheerari inay intaa ka tahay baa suuragala. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu garto inuusan qofku hansaraba lahayn wahsiga dacwada, inuu dacwadan ka wahsanayo oo haddii la yidhaho wax jeedi ama wax hadal oo kaale kitaab dadka u aqri, anigu maxaan aqrin karaa, anigu miyaan, ama taharub inuu ka cararayo mas'uuliyada, ama inuuba dadka ka baxayaba garabkooda ka baxayo uu kugu sii daynayo, cudurdaar badan inuu mar walba samaynayo, mashquul inuu iska dhigaayo, wixii inuu weyneynayo uusan qaban karaynin, ama wax yar uu ka dhigayo. Yani waa laba kala arrimood, tahwiil iyo tahwiin baa la yidhaahdaa. Yani inuu yidhaahdo maxaa waxaa laga samaynaya hadda, maxaa laga aqrinayaa fulaan iyo kutubta yaryar hadduu soo qaado, maxaa kaale caruurtaaba taqaane, yani uu iska korreysiinaya. Ama inuu yidhaahdo anugu manaa waxaa qaban kara. Atawaaduc alkaadib waxa la yidhahdaa jira, yani tawaaduc hoos isu dhig been ah oon jirin oo kale, in dadka qaar cibaadaadka oo kale ka wahsigoodii ayaa ka mid ah. Qofku inuu ku mashquulo waxaan muhiim ahayn, waxaan sara ma leh, waxaan muhiim ahayn baad ku mashquuli, wixii fiicnaana waad ka mashquulsan tahay. Tusaale haddaan soo qaado, mar walba runtii waxaan ka fikiro waxa weeye waxyaabahan miidiyaha iyo Facebookan iyo fulaankan iyo TikTokan iyo qashinkan tirada badan ee hadda adduunka qabsaday. Wixii muhimka ahaa ma qabanaysid, Qur'aan ma aqrinaysid, wanaag samayn maysid, kitaab baran maysid, laakiin waxaad ku jirtaa miidhii baad ku jirtaa. Marka wixii fiicnaa baad ka mashquushay, wax kale ayaad ku mashquulsan tahay. Ama tarafkiibuu qofku yuu aada ugu xadgudbayo, raaxo iyo inta maanta hala aadiyo, meel heblo cunto ha laga cuno iyo faan hala seexda iyo fulaan guriga sidan hala yeelay iyo alaabtan hala bedel, waxaasuu suuragala inuu ku jiro. Marka waa qeyb ka mid a. Kathratu noom baa ka mid a, hurdo badan, qofku inuu rabo inuu iska jiifo dhowr iyo toban saacadood uu meesha uu jiifo oo kale. Waxaa ka mid a waxyaabaha muxaqiraat al acmaal, waxyaaba iska hooseeyo inuu ruuxii oo naf lahayn uu isaga dhannaa uu ku mashquulo, dharkaaga sidan iyo baabuurkaaga iyo gurigaaga iyo fulaankaaga iyo xag, yani inay tahay uun muhiimadiisu intaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha ku tusinaya qofku inuusan hansaraba lahayn inuu waxyaabaha la yidhaahdo inuu amaalil kaadiba, yani waxyaaba is aan jirin iyo dilo iska been, waxaasaan samayn doonaa, waxaan qaban doonaa, kanaan ka dhici doonaa, waxaasoo kale. Waxaa ka mid a taswiif wa ta'jiil, inuu wax walba dib u dhigaayo, shay walba dib, waxaan maad qabsatid, waan qaban doonaa, kanaan qaban doonaa, maad wax baratid, waan baran doonaa, bisha dambaan bilaabaya, sanadka soo socdaan bilaabaya, yani inuu sidaasoo kale uu ku jiro. Marka waxyaabaha ku tusanaya asbaab tiro badan oo iyaduna waxaa jirta ku tusinaysa qofku inuusan baahan lahayn. Taasi muuqaal iyo madaahir bayd. Asbaabta ku tusinaysa waxaa ka mid a dabeecada insaanka. Dadka qaar baaba u samaysanba inaan waxba qabsanin, iska jiifa, tiifigaa raba inay iska hor fadhiyaan maanta dhan, iska jiifaan. Qaar baa raba bii'ada oo kale, bii'o iyadii dhanba, bii'a waxaa la yidhahdaa waddamada qaar, wadan aan hadda Soomaaliya haddaan ka soo qaado, dad 30kii sane ee dambe dadkii dhashay oo dhan waxaa dowlad may arkin, ibdaac badan iyo waxyaaba soo saar ma arag, ummad iswada laynaysa, dad jidka lagu dilaayo, dad iswada dhacaya, dad iswada boobaya, kuwii madaxda u ahaaye, kuwii baarlamaanka lacag lagu soo wada dooranay, wax qurux badan ay ku daydaan maba hayaanba. Waxaa ka mid a waxyaabaha ku tusinaysa oo dadka marka bii'ada iyo magaalo wadankaasi dee dad fiican soo saari maayo, waayo waxa meesha ka muuqda. Tusaale, murabbiyiin iyo mucalimiin fiican oo lagu dayda meesha ma joogo. Waxaa ka mid a cid kugu baraarujo oo fiican ma haysatid, saaxiibo wanaagsan oo khayrka ka hadli ma haysatid. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha iyaguna keenaya Inuusan qofku fikir uusan yeelanin, wax weynba uusan ku fikirinba, ama meel hoose uun mar walba uu ka fikiro. Hadda dad dhan oo wax kaa sarreeyaba aan jirin haddaad aragto, adiguna la mid. Walidaalika baa la yidhahdaa magaalooyinka waaweyn haddaad ku nooshahay, tanaafus iyo tartan baad ku arki, oo culimada hataa markaan u soo culimo kaa waaweyn baad arki, oo dad ee kaa wax yaqaan baad arki, oo adiga inaad wax barataa ku geli. Oo laakiin markaad tuulo joog tahay, hadda meesha adaa ugu sarreeya, cid kaa sarreysa weliga haddaad arag, adigu waxaas leedahayba meesha u sarreysa adaa jooga. Marka inuu qofku mar walba hore u socdo waa arrima la yaaba, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala hankeenna hansara hayna siiyo, dad meel fiican ka fikirana haynaga dhigo, xumaantana Allah inaga badbaadiyo, thabaat fi diin illahina Allah ina siiyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allah fiikum.